Soomaalida ku dhaqan waddanka Jarmalka ayaa maanta salaadii ciidda kadib waxay isugu soo bambaxeen meelo kala duwan oo ka tirsan meelaha la isugu yimaado ee dalka Jarmalka. Warbaahinta qaranka ayagoo la hadlaya waxay yidhahdeen:
Raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba dhammaantood. Waxaan ugu hambalyeynayaa ciidda Ciidulfidra. Sanadkaas sanadkiisa Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu barwaaqo iyo bashbash nagu gaarsiiyo dhammaan. Waa salaamantiin meelaa wada joogtaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ay ciiddan inta maxay ugu gedisan tahay ciidda kale? Korona ma jirna?
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay, bilaa cudur, bilaa maaskaro baan soconnaa. Ilaahay oo noo gargaaray, si nabadaan ku ciidayna insha Allah. Way ka duwan tahay kuwii horeeto sanku noo xir. Maxamed Siciid baa la yidhaahdaa. Waxaan ahaa ex Muqadisho, halkaana muddo ku noolaa. Aad baan idin salaamaya.
Waa mahadsantahay.
Calaykum. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtoba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaa kaloo salaamayaa ummadda Islaamka meelay joogtoba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaa kaloo salaantooda kusoo noqonayaa fanaaniintaydii Waa Beri, waan isla soo waayo aragnay oon isla soo marnay adduunka. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii noolna waxaan leeyahay nabad wanaagsan ku ciida. Waxaa kaloon salaamayaa boqorka bartamaha oo isaguna na soo xariiriyey. Waxaan dhammaantiin idin leeyahay ciida, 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 ciid wanaagsan, ciida. Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadkan sanadka ku xiga, ciidan ciidda ku xigta, annagoo saan ka sii wanaagsan inaan hawada kulanno. Waa in salaamay, ciid wanaagsan.
Aadaan kuu salaamay. Waxaan joognay waa Darmstadt. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waad u jeedin maanta magaalada seetaasi, waa ujeedin maanta magaalada si loogu ciidayo Darmstadt. Waa dukaamadii waxaa jiro wax ciidaa la keenay, dharkiyaa la keenay, wixii dhan la keenay. Maadaama anigoo ku hadlaya magaca gudoomiye ku-xigeenka ururka Somali Culture Integration iyo anoo ah gudoomiye iyo anoo ah xiriiryaha Galmudug State iyo Jarmalka, waxaan leeyahay Soomaaliyo idil ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay anigoo ah Luul Tahliil Maxamuud oo ku nool dalka Canada. Waxaan ciid wanaagsan halkan aan ka leeyahay Soomaali weyn adduunka meel kasta ay ka degan yihiin, dhammaan wariyaasha iyo faamilkooda iyo caruurtooda. Waxaan leeyahay ciid wacan oo wanaagsan, saa u dhan tihiin. Ilaahay waxaan ka baryay dalkeenna Ilaahay nabad waarta inuu kusoo oogo iyo caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash, insha Allahu tacaala, abaartana ka bixiyo. Waxaan halkan ka salaamaya walaalkay boqorka bartamaha oo alle ciid wanaagsan adiga iyo asxaabtaada iyo faamilkaaga intaa jecesha oo dhan. Ciid wacan oo wanaagsan, saa u dhantihiin Soomaali weynna meel kasta adduunka ay ku nool yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Boosteeye Cali Kulane oo loo aqoon ogyahay Nadiifo. Dhammaan ummadaha muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidda Arafo, Ciidul Adxa, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr, meel walba daafaha dunida ka joogtaan. Si gaara waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay abaaraha ha ka dulqaado, Ilaahay colaadaha ha ka dulqaado, Ilaahay dalkeenna amni waara iyo dowlad xoog badan oo hanata Allahana wada siiyo, Ilaahay roob iyo raxmadiisa hana siiyo, acmaasha wanaagsan iyo cibaadada iyo camalkana Ilaahay hanoo hagaajiyaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waan salaamayaa dhammaan meel walbay ku nool yihiin ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Munaasabadda ciidda Carafo ayaa waxay ku soo aaday xilli Soomaalida ku dhaqan Jarmalka ay wax karoona qabin, iyadoo magaalada la isdhex gelayey si weynna maanta loogu ciidaystay. Maxamed Aweys Mudey, boqorka bartamaha, warbaahinta qaranka, SNTV, Germany.